Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan baranaynaa xarfu taa. Albaa wamaa yumaathiluhaa. Waxaa ka mida ba'da kuwa xaruufta u eg oo mutashaabih waxaa ka mida ta'da iyo tha'da. Ba iyo ta iyo tha waa walaalo, dhibcaha ayay ku kala duwan yihiin, laakiin qaab qoraalka ama xagga kitaabada ama xagga rasmiga waa isku mid. Akhda'da iska ilaali. Marka waxyaalaha khaladka ah oo waxaa ka mid a ba'dii in intii la toosiyo halakana alif caadi laga dhigo, halakana alif la toosiyo, saas la weyneeyo oo ba waayn laga dhigo. Wadida ama qiyaasta wadida waa khalad. Waxaa kaloo khalada ba'da in la yareeyo oo 4 dhibic ama 5 dhibic laga yareeyo xagga socodka, iyadana waa khalad. Waxaa kaloo khalad ah ba'da in maaragtay suulkan ay ka kooban tahay iyo suulka labaad inuu dheer yahay, iyadana waa khalad. Waxaa kaloo khalada ba'da in leynka laga dejiyo, waa khalad iyadana. Waxaa kaloo khalada in kor leynka kor looga qaado, iyadana waa khalad. Marka qaabkee u qoreynaa? Saddex ayay ka kooban tahay sida ba'da aan usoo sheegay ayay ta'duna saddex ay ka kooban tahay. Maxaa ka mid ah? Suul oo hal dhibic u jirta leynka, ul toosan, suul. Soo ma jeed? Dhibcahana waa ujeedaa, dhag ta waa kaa. Waxay ka kooban tahay lambar 1 iyo 2, 3, saddexdaas ayay ka kooban tahay. Laba suul iyo ul jiifta, saddexdaas ka kooban tahay. Waan ku celinayaa: suul, ul toosan, suul. Haye, labada dhibcood dhexda ayay ku leedahay. Suul, ul toosan, suul, suul, ul toosan, suul. Qiyaasta la wadayo waa 4 dhibic, kama badna. Yacni tusaale oo kale: suul, ul toosan, suul, 1, 2, 3, 4. Hadday badato 5, 5 dhibic, laakiin wixii ka badan 5 dhibic lama ogola. Waa xarfu taa. Taa, suul, ul toosan, suul, taa, suul, ul toosan, suul, suul, ul toosan, suul. Laynka ha ka dejin fadlan, laynka korna ha uga qaadin, hoosna ha uga dhigin. Xuruufta laynka la saaray ka mid tahay. Xuruufta laynka la saaray waxaa soo qaadanay alifka iyo ba'da iyo xarafka saddexaad adan marinaya, ta'da. Suul, ul toosan, suul, suul, ul toosan, suul. Ku celceli: suul, ul toosan, suul. Waa qaabka ilmaha u bari lahayn, qaabka qofka weyn u bari lahayn, qaabka annaga u baran lahayn. Allah na fahansiiyo. Suul, ul toosan, suul, suul. Suulka waa qolooc yar. Ul toosan, suul. Waxaa khalad ah in intaa alifka jiifisid, halakan alif ka siisid, saan ka tiraahd, waa khalad, quruxda ma aha. Suul, ul toosan, suul. Waa xarfu taa. Suul, ul toosan, suul. Haddaad ba barato, ta barato, thana waa barta, saddexdoo isku qaab baa loo qoraa. Suul, ul toosan, suul. Xarfu taa, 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 taa. Qalinkaagana waa inuu si qurux badan u jaran yahay. Fartana farta iyo suulka saa ugu qabataa. Inta farta iyo suulka u jirtana waa inay farta intaa maaragtay oo kale u jirtaa. Xariijintaas intaasoo kale qalinka waa inuu u jiraa. Halka xariijinta inta ku beegan ayaa qalinka ku qabanaysaa. Allah idin fahansiiye, Allah idin fududeeye. Asalaamu calaykum.